Ninkaan idiin haya toddobaadkani waxaa Soomaaliya isagoo matalaya uu soo maray waddamo fara badan oo caalamka, iminkana waxa uu ku dambeeyey dalka Maraykanka. Waxaan hubaa inaa isweydiinaysaan ninkaasi kuu yahay. Waa Cismaan Bulle. Cismaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Soo ma wanaagsanid? Maasha Allah. Oo ma halkan aad adna kusoo dhuumatay?
Wallaahi dee danta ummadda Soomaaliya keento baa i keentay. Nin walba dan baa keentay. Nin dalkiisa nacay maa jirta? Waa maya. Laakiin daruufta halkan wada keentay ayaa ana igu soo darto oo i keentay.
Waa tay, Maraykan xaggeed ka degan tahay markaa?
Wallaahi Maraykanka waxaan ka danahay magaalada Boston, Massachusetts ayaan ka deganahay.
Boston, Massachusetts.
Boston, yeah.
Muddo intee lagbaad imka halka joogtay markaa?
2005kii baan soo galay Boston, ilaa haddana waa joogaa.
Oo ninkii Cismaan markaa imika waa Maraykan?
Yes, I know.
Waa tay, intii ka horreysay markaa 2005kii ama 2005tii xaggeed joogtay markaa, Cismaano?
Walaalow, horta aniga waxaan kasoo qayb galay shirkii Etoobiya oo u dambeeyey. Kadib waxaan u wareegay waddanka Imaaraadka ayaan u wareegay oon koox ka abuuray oo guddoomiye u ahay Maxamed Maclow Nuur.
Markaa intii burburka ka dambeysay Imaaraadkaad u badnay?
Imaaraadkaan deganay.
Waa tay.
Dee Imaaraadka sidaa u joogay waxaa la yidhi haddana sharcigii waa idinka dhacaya, ka baxa. Xamar baan u noqday haddana.
Waa tay.
7 isbuuc baan joogay. Shacbigii Soomaaliyeed ayaa ii guntaday.
Hay hay
Isla markii sharci baa laga soo daba diray oo 7 beri ka bacdi haddana Imaaraadkii baan kusoo noqday. Kadib Imaaraadkii anoo jooga ayaa gabar dee aan is afgaranay, ha, aan is afgaranay ayaa alxaasil markii dambe Imaaraadka igu timid, igana soo qaaday oo Maraykanka i keentay.
Berigii hore markaa, Cismaanow, burburka ka hor dumarkaa la odhan jiray gabadhaa waa lasoo guursaday. Iminka raggaa lasoo guursadaa miya?
Waa sida hadda socotaba dee.
Hay.
Marka waxaa dhacday warqad baan tasdiiq aan soo samaynayay Imaaraadka immigrationka.
Waa tay.
Markaasaa waxaan tusay baasaboorkaygii Soomaaliga. Markaasaa aray gabadhan aan rabaa warqadeeda in lii tasdiiqo guurkeeda. Warqadii ala fiiri, maya, maadaa guursan karaaba la yiri. War aniga nin ragaan ahaa ere. Waxaa la yiri lacagtaad ku shaqayso naag ma kaafiso.
Oo waxa la moodaya inaad adigu keenayso.
Haa, inaan aniga keenayaba Imaaraadka.
Imaaraadka.
Baasaboorkeeda koobigiisan haystaye kii aan lasoo baxay tan ani qofkan waa eri qofkii i guursaday aniga aniga wax ma guursanin, anigaa la i guursaday.
Waa tay, Cismaanow, waxaad caan ku tahay, caanna ku ahayd muddo dheer ciyaaraha hidiya dhaqanka.
Aad iyo aad.
Sidii furitaankii barnaamijka baan sheegay, ciyaaraha hidiya dhaqanka, fanka kale la garayo waxaa la yidhaahdaa qofkaasi hibo cod buu leeyey ama hibo laxan samayn buu leeyahay. Ta hidiya dhaqanka miyaanay horta dadka Soomaalida dee in badan oo ka mid ciyaarin, miyaa lagu kala fiican yahay?
Horta cayaaraha dhaqanka Soomaaliyeed gobol walba cayaar buu leeyahay. Marka gobolba ciyaar uu lahaado, haddana gobol walba waxaa ka soo baxa dhalinyaro taf ku ah cayaaraha oo hal door ka ah. Hal doorkii ciyaarta buladaan ahay.
Ya salaam.
Anigoo 7 sana jira.
Ma 7 keliya?
7 sanan jiray.
Dee waa xoogaa ku dar, Cismaan.
Wallahi waxba ku daraynin. 7 sanaan jiray. Yaraan baan ku bartay ciyaarta. Waxaan ku bartay nanacan ku gadi jiray, dhay dhalalay dhalay dhalay dhay dhalalay dhalay dhal. Markaasaa dadka nanacii daqiiqadu ii dhammaadaa. Le action baan ku daraa iyo comic. Nanacii anigoo jooga ayaa unbaa la yiri dhaqankii baa la aruurinayaa oo tartan loo samaynayaa.
Magaaladeed joogtay markaa?
Xamar. Xaafadda waa beriyaa nanac ku gadi jiray. Markaasaa la yidhi halaisku soo aruuro. Marka kooxdii oon ka tirsanaay ayaa tartan ahaan ana ii wadatay inaan kaga qayb galo.
Markaa Kooxdu xaafaday ahayd miya? Xaafad waliba koox bay lahayd.
Xaafad walba koox bay lahayd.
Xaafadda Waa Beri kooxi ahaantii baan ooga qayb galay. Markaan ka qayb galay, odajidow la yidhaha Nimcada Dacaar ayaana hogaaminayay. Halkii baan tagnay, madaxweynaha jooga, wasiiradiibaa jooga, dhammaan madaxtooyadii o dhan wax kama maqna.
Haya haya. Waa tay.
Tartankii baa la fiirinayaa. Kadib anigaa meeshii ciyaartii bullada soo galay. Madaxdii o dhan baa qosol daadata. Markaasay yiri Maxamed Saad intu waa ii fiiray, waa Cismaan Bulle.
Oo magacuba saas ugu baxay.
Magaca Isagaa iigu bixiyey oo magaca ciyaartaa ii siiyey.
Ciyaarta bulladu, Qofkaan garanay haddaad u sharaxdo, maxay kaga duwan tahay ciyaaraha kale?
Ha. Ciyaaraha kale waxay kaga duwan tahay, ciyaartan waxaa lagu tumaa durbaan. Waxaa lagu tumaa saxanka oo dharka baafka lagu dhaqda maaragta, oo inta shaqafya lasii dul saaray ayuu laba nin ku istaagtaa, iyo buumkii iyo labadii birood oo yaambayaasha oo beeraha lagu filanayay.
Haya haya. Waa alaab dhan marka.
Haa, muusig dhan is haysta waaye. Markaasaa markii la tumaya waxay ku soo kajabta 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 aa la leeyahay.
Waa tay.
Raggana si gaaray u cayaaraan, gabdhahana si gaar.
Marka ma la wada maraa mise ragguna mar bay galaan, gabdhuhuna mar bay galaan?
Ragga Mar bay soo galayaan. Laba nooc bay u cayaaraan ragga. Mar waxaa la yidhahdaa sarmo. Laba wiilaa dhabalda dhinac ka booday. Hal maray goynayaan, laba jeeray boodaan. Saddex wiil kalaa baxaysa, saddexdaas wiil saasay gacmaha wada dhahayaan: kajabta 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 kajabta. Saddex jeeray saas u goynayaan. Saasay loogu dheelaa.
Halkee laga ciyaaraa ciyaartaa bullada, Cismaanow?
Ciyaarta bullada waxaa laga ciyaaraa magaalada Beledweyne, tuulo Hiiraan qaas ahaan.
Halkaasaa xarunteedu.
Ayay Xarunteedii waa halkaas.
Waa laakiin Hiiraan oo dhan way gaadhaa soo?
Hiiraan oo dhan bay gaartay, way fiday, ilaa Kismaayay gaartay. Oo dhulkii oo dhan bay martay.
Laakiin jaamacaddeedu waa xaggaa miya?
Haa, Iidda Aamiin baa nagula ciyaaray Uganda. Wallah, Iidda Aamiin waddankiisa mar aan tagnay, dee asaga ciyaartii bulladii hore uu yaqaanay mogta. Annagana waa yar bedelnay oo wixii waa casri garaynay.
Oo Iyagu ma bulladoo kalay leeyihiin markaa?
Nooc waa deganeed taas kale, ciyaartaas kale way deganeed. Waxaa loo tumi jiray marka jigi jigli jigi jigli jigi jigli jigi jigli jigi jigli, tanna tankaday, tanna tankaday, tanna tankaday, tanna tankaday, tanna tankaday aa loo ciyaari jiray. Iida Amiin waxaan u tubnay marka tii dambe kajabta kajabta, no no no, intuu soo istaagay. Ma ahayn bulla saas. Markaasuu anaa fahmay marka Cali Ganey baa waxaan ku yidhi: "Cali Ganey, durbaanka anaa qabanaya, iraac. Birta ila raac." Waayahay buu yidhi. Dig digli dig dig, habeenkii kaale ka saarba madaxtooyadii Uganda ka bixi.
Haya haya haya.
Ilaa markii dambe uu anagii aan waan daalnay, seer na fasax. Sidii buu nagu fasaxay.
Bulladaad sheegtay inaad dabcan markii ugu horreysay caan ku noqotay, ciyaaraha kale, khaasatan laga ciyaaro koonfurta Soomaaliya, sidee isku haydeen iyagana?
Wallaahi horta aniga waxaan arko indhahaygaba saaro horey baan ka ciyaari jiray. Ilaahay amarkii wax haybad ilaahay kusii ma jirto. Kabeebeyaan arkaa, anoo hore ka cayaaraan arkaa. Waxaan arkayaa Saylici, anoo hore ka cayaaraan arkaa. Waxaan arkayaa ciyaartii Ceergaaba Jandheer, horey anoo ka cayaari un baan arkayaa. Hal mar baan fiirinayaa bas. Jandheerta igu dhib badneed. Oo mar oo barkey waxaa waaye
Maxay iyaduna markaa kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay iyo waa Sacab iyo sood.
Ciyaaraha kale.
Fiiri, sacabkiina waa kaas, lugtiina saasay u waa iyo janti ha.
Waa jiibtii iyo
Jag markaasaa qosol aan kugu daree. Khadiija Qalanjo iyo Khadiija Ceergaabo ayaa habeen annagoo joogna Ceergaabada nafteedii ay aroos qabeen ayaan tagnay. Arooskii baan aniga iyo Khadiijo iyo Khadiijo Ceergaabadii xagga aga soo dhufanay. Markaasaa intaa noo fiira: "Waryaa Suudaanta bari ciyaarta."
Haya haya.
"Waryaa Suudaanta ciyaarta naga baray." Markaasaan dhahnay: "Adeer, Suudaan manayna, Soomaali baan kula nahay." War af Soomaaligiina way ku hadlayaan. Marka adduunka waa taas.
Adigoo Soomaaliya matalaya, imise waddan baad soo martay, Cismaanow?
Wallaahi lama tiri karo. Africa oo dhan horta xagga iga dhig. Waxaan soo maray Jarmalka, labada Jarmal.
Waay, waa berigu Jarmalku.
Haa, oo kala qaybsan, derbiga u dhexeeya.
Ha, bari iyo galbeed.
Ha, markaa derbiga u dhexeeyay.
Waxaan kaloo tegay Talyaaniga, goboladiisa dhanan kusoo wareegay. Waxaan kaloo tegay Russia, waddankiisa stateyadiisa dhanan kusoo wareegay. Waxaan tegay adiga Carabta kulli waa soo maray. Waxaa iigu darneed China.
Waay, oo Shiinahana waa gaadhay?
Chinaan tegay. China markaan tegayaa waxaa iska kii jeclaaday doctor. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa intaad ku cayaarto inaad i barto." Oo maxaa eri, doctor dhanaba tahay, maxaa ka rabtaa cayaar? Markaasuu yidhi, "Waan ka helay, intaa i bar, anna waa kuu faa'iidaynayaa," buu yidhi. "Maxaad iigu faa'iidaynayaa?" Iri. "Waxaan kuugu faa'iidaynayaa," buu yidhi, "waxaan ku siinayaa, maadaama ciyaartoy tahay, qofka ciyaartoyda markuu seed la boodo sida deg dega uga saari lahayd ayaan ku barayaa." Intii uu i baray, anna ciyaartii baan baray. Tii lugaha lagu soconayay ayuu iga codsaday iyo xabadka lagu taraaraxay.
Alaabtii aad caanka ku ahayd.
Xabadka lagu taraaraxayay. Intii baan baray, asagana dee intaasuu isoo baray.
Cismaanow, waddamada faraha badan le waxaad martay adigoo koox Soomaaliyeed la socda oo matalaya waddan Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay. Intan dambena qurbaha waad maraysay iyadoo burburkii u dhacay oo Soomaaliya aanay dowlad lahayn. Maxay ku kala duwan tahay labada jeer?
Wallaahi waxay ku kala duwan tahay, nin walba wax garad ah wuu garan karaa. Markaad dawlad ka socoto sharafteedaad leedahay, markaad dawlad ka soconinna sharaf daradeeday leedahay. Waayo, baasaboorka waddankan aan ku soo galayay ee safaaradda Maraykanka lii soo goynayay fiisaha, dadkana baasaboorradooda loogu dhufanayay. Anigana warqad baa la siiyey. Markaan la soo baxay, kan looma baahnaa la yiri. Intaas haba igu filnaatayba dowlad la-aanta dhibaatadeeda.
Markii hore markaa tixgelin xoog laa heli jirteen miya?
Gelin meeqa gacangeeda, meeqa madaxweynaan ku salaamay, how many president. Haddana dariiqaas haddaan mar ayaa i yaqaan, cidna ima taqaan. Shacbiga Soomaaliyeed baa i yaqaan.
Oo ilaa madaxweynayaashaa gaari jirteen?
Ha, madaxweynayaasha. Sheekh Saa'id annagaa ka kaxaynay Abu Dhabi, waxaan geynay Soomaaliya, beerihii Afgooyo aan oo ugu tumi jirnay.
Waa hogaamiyihii hore ee geeriyooday ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Allah ha naxariisto.
Waa tay.
Lacagtuuna siiyey jaamacadda waxaan ku dhisnay Lafoole. Daqligii naga soo galay inta subax nala kaxeeyey ayaa carruurtii Soomaaliyeed oo baaba'san oo halkaas aad u malaysid inay waran yihiinba millions ayaa madaxdii noo hogaaminaysa waxay yidhahdeen, "Lacagta niila soo siiyey haddaad kuwaan ugu deeqdaan, guryay u dhistaa." Alla, fanaaniinta iska calool jilcanta, Faynuusa xagga ka boodaysa oohin, Qalanja xagga ka ooynaysa, xagga Allah u naxariistay Faadma Qaasim baa ka ooynaysa, anigiiba halkaa ka ooynaya. Markaasaa ha loogu deeqo, ha loogu deeqo, ma rabno, ha loogu deeqo, ilmihiina ha la siiyo, ilmihiina ha lagu badbaadiyo. Sidaasaa villooyinka loogu dhisiyo, kollejka iyo degaanka loogu sameeyey.
Ismaanow, bal hadda waxaad ka warantahay oo kale intan burburku u dhacay, dad fara badan baa yidhaahdaa dhibaatadii burburku fankii Soomaalidana way gaadhay oo isaguna dhibaatada intiisuu qaatay. Ciyaar Soomaalidu ma la qabtaa mise iyadu waa badbaaday?
Wax badbaaday burburkii ma yara, wax badbaaday ma jiro. Ciyaaraha dhaqanka way baaba'een, waa bedelmeen.
Laakiin de iyagu dawladuma baahna, baadiyaha laga ciyaari jiro ay kasoo bilaabmeen, dadkiina baadiyihii waa joogaa. Marka sidee u baaba'een iyagu?
Baadiyihii ayaa beledka soo galay, baadiyihii ayaa beledka soo galay. Heer magaalkii beledka joogi jirin Maraykanka iyo dhulkaasay soo galeen. Marka saasay isku bedeleen.
Marka kuwii baadiyaha ka yimid magaalada farahay ka qaadeen.
Xamaray soo Faray ka qaadeen. Kii tuula Hargeysa u dhawaay, tuulada Hargeysa uu soo degay, wuxuu soo galay Hargeysa caasimadii. Kii Xamar deganaayey oo tuuladeeda deganaayey Xamar uu soo galay. Kii Xamar deganaay waa baxay, Yurubtii dhulkaas uu joogaa.
Dabcan sidaynu ka war hayno, ciyaar Soomaalidu dee heesay leedahay u gaara. Kuwa halabuurkooda sidee isku ahaydeen?
Wallaahi horta hal abuurka dee waxay ka yimaadaanba dhaqanka. Heesaha ay dhaqanka ka yimaadana waa heesaha markaa ugu fiican xagga laxameynta hataa oo ma aragtay laxanka laga soo qaato.
Hobey hobeyay hobeyay hobeya hobeyoy hobey hobeyoy hobaalow hobaala heleyoy hobey hobeyoy. Laxmada meeshaasaa laga soo dada'ay oo wax laga soo qaadanaya.
Waa tahay. Oo Marka hore waxaad leedahay wuxuu xaggaasi ka yimaada.
Ha, halkaasay ka yimideen. Shumeeyaa lagu leeyahay, shumeeyaa shumee shumeeyaa shumeeyaa shumee yaa shumee yaa shumee yaa shumee shumee. Ashuunaa la dhihi jiray.
Waa tahay.
Ashuunka biyaha lagu shubto Oo aleesha lagu rardho oo dhaqan ahaanta lagu radho ayaa lagu ammaani jiray.
Haya haya.
Shumey waa ciyaar, ciyaar saas loogu ciyaari jiray.
Waa tahay.
Marka waxaa waaye ciyaaraha waxay ka imaan jireen dhaqanka heesaha.
Waxaa la ii sheegay intan dambe dee xagga heesaha qudhooda inaanad u yaraysanin.
Horta waxaa la yidhi dhibaato markay ku qabsato waxbaad ka barataa, waxbaad ka barataa. Waxaa waaye Dubay baan maaragtay xogo ku jaha wareeray oon la qabsan waaye. Ilaahay amarkiisa adiga gabar baa Ilaahay calaf sukaayo daray. Dee gabadhii dee waxay igu kaliftay inaan hees u sameeyo, aniga qaado.
Ya salaam, way.
Heestii inaan aniga sameeyo, anigana aan qaado, sidii aan ugu soo diro. Marka heesta waxaan ka bilaabay: Gobey waa inaan gobo dharararararan garaad waxaan iyo dadnimo gulow dhameeyo, quruxna waa taa lagu galaaday, quruxna waa taa lagu galaaday. Hadalkuba aan gaabiyo, sheekada aan soo guntee, murtida waxaan uga go'leeyahay jacayl bay gubayo, waxaan qabay go'manaan dharararararan dhan dhan dhan. Gobay Maxamed Maxamed Xasan Xasan Guure Guure Dacaar Dacaar Tawane Tawane Maxamed Maxamed Qalafow Soomow Cismaan Cismaan Adeer Maxamuud Irib Irib Wajace Wajace Aabiig Muudey Makanaas abtiriskeeda galaa galaa. Gobey waa inaan gobo, gobey waa inaan gobo. Ayadoo ordaysaa dubka timid.
Ya salaam. Dee waxaan arki jiray heesaha iyadoo magaca hore oo lagu daree, waabad u abtirisayba.
Ilaa awowa ka awowaan u geey si ay dhiiggeeda u kaco.
Hadalba gam.
Ha, waa sitrigam booba. Hadalka waa ku xiran yahay waayo. Dee halkiibay iigu timid Dubay wadaadadeedana waaba Ha, wadaadadeeda taa airportkan u geystay.
Heestii way shaqaysaa. Maasha Allah.
Ay soo degaysa maana meeshaydan ku meeriba.
Cismaan Bulle, aad iyo aad baad umahadsantay. Aad bay umahadsantay.
Adigaa mudan, adigaa mudan walaalkay.
Sharaf bay ii tahay inaynu ku kulanno magaalada Minneapolis.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad bay ii farxad gelisay aragtidaada.
Mahadsanid walaal.
Yeah.